Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa maanta soo qaban qaabisay kulan ku saabsan wadatashiga xeerka naafada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, guddiga arrimaha bulshada, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga howlaha guud, shaqaalaha wasaaradda iyo wasaaradaha ay bahwadaaga yihiin, iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Kulankan wadatashiga ah ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana lagu gorfeyn doonaa xeerka naafada sidii loo ansixin lahaa loona horgeyn lahaa golaha baarlamaanka Jubbaland. Agaasimaha Junsa ahna madaxa dadka baahiyaha gaarka ah qaba Maxamed Aamiin Maxamuud iyo gudoomiyaha dalada naafada Jubbaland Shukri Saciid Axmed ayaa ugu horeyn madasha hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaa guuli u ah 2017kii February, anoo Jubbaland ka socda keligay oo weliba aan hay'ad iyo cidna tigid iga bixin inaan Muqdisho tago. SSG waa taqaanaan, SG baarlamaanka si fiican u yaqaanaa, waxay ka caawin jirtay tayeynta golaha shacabka. SSG waxay qabanaysay shir hal maalin ah oo consultation naafada markaas Muqdisho ay isugu yeertay, ciddii kaloo gobolka imaan karta tegi kartana lagu martiqaaday. Sharciga xilligaasuu bilowday in sharciga naafada Soomaaliya, kadib qolyo consultant firm la siiyey, sharcigayaa la qoray, wuxuu soo maray caqabado badan. Aakhirkii alxamdulilah waxaan ku guuleysanay maanta Soomaaliya, naafada Soomaaliya oo lagu qiyaaso 2 milyan ilaa 2.5 milyan maanta inay leeyihiin xeer hindis sharciyeed golaha wasiirada uu soo siixay, golaha baarlamaanka first reading waa la akhriyey, second readingkii aa la rajeynaya hadduu Ilaahay intuu sanadka dhammaanin in la akhriyo. Haddii sharcigaas uu meel maro, waxaa ku xusan naafada Soomaaliya 5% inay helayso wax kasta oo sida hadda siyaasadoo kaleeto. Kenyadan dariska anoo kale waxay leeyihiin 5% oo matalaada arrimaha siyaasadda ah. Xuquuqda naafada muddaa loo soo rafaaday 30-ka sano u dambeeyey, laakiin waxaan filaynaa hadda haddii sharciyadaas toos loo maalmariyo akhriska labaad.
Naafada Jubbaland ama haddaan dhaho naafada in Soomaaliya, sharcigeeda waxaa la bilaabay 2019kii bishii Oktoobar, Agoosto, bishii sideedaad baan leeyahay. Waa xeer aada u wanaagsan, wuxuuna marayaa meeshii u fiicneed. Oktoobar wuxuu marayaa meeshii u fiicneed, waxaana loo soo daadiyey ilaa wasiirada ay ansixiyeen federaalka. Haddana wuxuu horyaalaa baarlamaanka, insha Allah haddii Alla idmo. Kolley way suuragalaysaa haddii Alla idmo. Baarlamaankana hadda fasaxay ku maqan yihiin isteedyada oo idil kulli. Maalin dhaweed waxaan ku kulanay Muqdisho anagoo ka hadlayna arrinka.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela ayaa sheegtay in ay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan xeerkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in lasoo daadejiyey sharcigii naafada ee dowladda federaalka uu soo dhaafay, uu hadda maraayo maamul goboleedyadii, oo la doonaya in la dhammaystiro, wax lagu daro wixii saxa, wixii qaldana laga dhimo, kadibna la horgeeyay baarlamaanka. Aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Daraadna wasaaradda looga hadlay barnaamijkaas oo in badan loo falanqeynayay naafada heerka ay maraysa iyo baahiyaheeda laga hadlayay. Maantana wuxuu marayaa sharcigii in la keeno oo la isla arko oo sax iyo qalad la kala fiiriyo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo, xukuumadda la horgeeyo. Haddaan nahay haweenkii gobolka Jubbada Hoose, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Naafada waa garabkeenii, waa naafadii maskaxdii dalka, waayo qayb ka mid ah, waa madaxdii maanta iyo madaxdii berribo inay ka qayb qaataan waxyaabaha loo baahan yahay oo dalka horumarkiisa ay hala doonayaan. Mar haddii sharciga dastuurka lagu daro, sharciga la hele, in badan ayaga ka mid waxay noqon doonaan baarlamaankii, golaha wasiirada iyo wax badan oo xaq uleeyihiin baa imaan doona insha Allah. Annaga waxaan nahay dadka soo dhaweynaya. Haddaan nahay haweenkii, waan garab taaganahay wasaaradda haweenkii iyo hay-adaha ka caawiya ee shaqadan inta badan la qabtana. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Share Cabdi Maxamed ayaa muhiimadda kulankan faahfaahin ka bixiyey.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan, ayada oo maanta la eegayo xeerka dadka bahayaa gaarka qabo ay maanta soo bandhigtay Wasaaradda Haweenka iyo Xaquul Insaanka dowlad goboleedka Jubbaland runtii waan soo dhaweyneynaa. Runtii dadka baahiyaha gaarka qaba inay maanta door ku yeeshaan wax ayaga quseeyo oo xeer oo sharci ah oo dhaqan geli doono, inay maanta input ku yeeshaan oo ayagu akhriyaan, lagala tashado, la yidhaahdo maxaa ii anfacayo, maxaanan ii anfacaynin. Waxaa la waayela hortiisa biyo looga barxaaya, maanta in la hor keenana waa wax aad iyo aad u fiican.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.